Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Dita Podcast. Waxaa noo socdo buugga Mucjisada Aroortii, waxaana maraynaa qaybihiisa u dambeeyo. Maanta waxaa ka hadli doonaa cutubka 10aad. Ciwaankiisana waxaa waaye cutubka 10aad, aroortii mucjisada nolosha ee 30-ka maalmood iyo caqabadaha isbeddelka. Nolosha aan caadiga ahayn waxay ku saabsan tahay maalin kasta horumar joogto ah oo laga sameeyo meelaha ugu muhiimsan. Robin Sharma ayaa laga hayaa oraahdaas. Noloshu waxay ku bilaabantaa dhammaadka aagaaga raaxada. Neale Donald Walsch ayaa laga hayaa oraahdaas sidoo kale. Dhiganaha Mucjisada Aroortii si dhab ahi miyuu u bedeli karaa noloshaada? Waxaan ugala jeedaa la imow shay muhiim ah oo ahmiyad leh, kaasoo saameyn ku yeelanaya noloshaada isla markii. Hagaag, xasuusnow taas inay aniga i caawisay inaan sameeyo, xitaa markii aan joogay heerkaygii ugu hooseeyey ee nolosha, waxaana ila mid ahaa kumanaan kale oo ay sidaasi oo kale u caawisay. Cutubkii lasoo dhaafay waxaad ku soo baratay istiraatiijiyadda saameyn leh haddana aad ugu fudud inaad dardargeliso guushaada oo aad hanato caado cusub muddo la eg 30 maalmood. Inta lagu guda jiray aroorta mucjisada ah ee isbeddelka 30-ka maalmood, waxaa kuu caddaan doona inaad aaminto oo aad ahmiyad siiso noloshaada, guushaada iyo waxa aad doonayso inaad noqoto iyo weliba halka aad rabto inaad tagto. Kadib waxaad isticmaali doontaa 30-ka maalin ee xiga inaad caado ka duwan taada hore abuurto oo aad joogtayso, adigoo kusoo dabaalayo noloshaada isbeddel cusub oo jiho nololeed leh ee aad ku taami jirtay, caafimaad, dhaqaalo, cilaaqaad iyo aragtida fog ee yoolkaaga. Adiga oo imika beddelaya jihada noloshaada, durbaba waxaa isbedelaya tayada habka aad imika u nooshahay. Ka fiirso abaalmarinta. Sidoo kale aroortaada mucjisada waxaa bedeli kara fikirka, taasoo aad la xamaasadaysan tahay. Waxaa sii wadaysaa inay horumariso shakhsiyadda aad u baahan tahay inaad abuurto noloshaada, waxaadna bilaabaysaa inaad dhammaystirto kartidaada. Marka lagu daro horumarinta caadooyinka guuleysta, sidoo kale waa horumarin doontaa maskaxda aad u baahan tahay inaad ku hagaajiso noloshaada gudaha iyo dibaddaba. Adoo adeegsanaya seefriska nolosha maalin kasta, waxaad la kulmi doontaa isbeddel jireed ama qaab dhismeed, caqliga ama garaadka, shucuurta iyo faa'iidooyinka ruuxiga ah ee aamusnaanta, xaqiijinta ama ku celcelinta, muuqaalka ama riyada, jimicsiga, akhriska iyo qoraalka intaba. Isla markiiba waxaad dareemaysaa culays yar, laakiin aad feejigan tahay. Kadibna waxaad hananaysaa farxad iyo wax badan ee noloshaada. Waxaad soo saari doontaa tamar badan, hufnaan iyo dhiirigelinta inaad u dhaqaaqdo himilooyinkaaga ugu sarreeya iyo riyadaada, ama gaar ahaan kuwa aad waqti dheer sugaysay. Xasuusnow, xaaladaada nololeed way fiicnaan doontaa kadib, laakiin keliya naftaada u kobci qofka aad u baahan tahay inaad noqoto. Taasi waa dhab ahaan waxay 30-ka maalmood ee soo socda noloshaada ku noqon kartaa bilow cusub mid leh. Waad samayn kartaa tan. Tani waxay si gaar ah run tahay haddii aad subax hore soo toosto. Waa wax aad dib u aragto marka loo eego waagaagii hore ee ka hor inta aanad imika caado cusub la jaanqaadin. Way dhib badan tahay inay ku hirgalaan waxaad ku tamaninayso oo aad doonayso dhab ahaan maalintaas. Xasuusnow, dhammaanteen waxaan la xanuunsannahay isku mashquulka muuqaalka shakhsiyadeed ee kalsoonida kaagala tegaya, ama RMS oo u taagan Rear View Mirror Syndrome. Marka looma rajeynayo oo keliya inaad xoogaa shaki ama cabsigelin ah ay kugu beeranto, laakiin haddaad dhagaha ka furaysato oo aadan raacin madaxa yare ee kugu yaala fariimaha uu dirayo ee kula dagaalayo, dhab ahaantii waa calaamad muujinaysa inaad diyaar u tahay inaad samayso. Haddii kale welwel joogto ah ayaad la kulmaysaa. Sidoo kale waa muhiim inaad kalsooni ka hesho kumanaan kun dadka kale ee horay uga soo gudbay ku noolaanshaha dhinaca khaldan. Aniga waxaa igu kalifay isbeddelka Melanie Deben oo ah ganacsade ka socda Selinsgrove, ahna arday BA College, ayaa ila wadaagay: Waxaan marayaa maalintii 79aad ee aroornimo tooskayga. Tan iyo markii aan bilaabayna maalin kama aanu seegin. Haatan waxaan rajaynayaa inaan soo kaco maalin kasta. Waa wax cajiib ah. Aroornimada mucjiso sidoo kale gebi ahaanba waxa ay beddeshay nolosheeda. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka ogaado mucjisada aroortii ahayd ee kollejka ama xitaa dugsiga sare, kadib markaan maqlay horumarkii uu sameeyey Michael Reeves oo ah arday ka socda Walnut Creek, CA. Waxa uu yidhi, markii ugu horreysay aan maqlo mucjisada aroortii, waxaan Is iri, "Kani waa waali, uma malaynayo inay soconayso." Waxaan ahay arday jaamacadeed qaata 19 cutub waqti buuxa ee maalintii. Marka taasi waxaa ii soo haraya waqti yar, wayna igu adkaatay inaan ugu shaqeeyo ujeedooyinkayga. Ka hor intaanan wax ka baranin Mucjisada Aroortii, waxaan toosi jiray inta u dhexaysa 7da ilaa 9ka maalin kasta, maxaa yeelay waa xilliga aan u diyaargaroobi lahaa tegista fasalka. Laakiin hadda waxaan si joogto ah u toosaa 5ta subaxnimo, waxaana ku baranayaa kuna sii kordhinayaa horumarka shakhsiyadeed ee maalinlaha ah. Waana jeclahay dhiganaha Mucjisada Aroortii. Isagoo ka hadlaya ardayda jaamacadda, Natanya Green oo bare yoogada u ah ardayda jaamacadda, "Waxaan bilaabay fulinta awoodeyda iyadoo la kaashanayo dhiganaha Mucjisada Aroortii. Kadib bilowgii dhiganaha Mucjisada Aroortii ee ahayd ee Diseembar 2009kii, waxaan dareemay isbedelo qoto dheer isla markiiba, waxaana si dhaqso leh u bilaabay inaan gaaro meel aan hiigsanayo muddo dheer kadib hadafyo aan weligay filanaynin inay ii qabsoomaan si lama filaan ah." Sheekooyinkan guusha ah waxay ka yimaadaan dad caadi ah maalin kasta, sidaada oo kale iyo aniga, dad ku hoos noolaa awoodooda ee isticmaalay Mucjisada Aroortii si ugu dambeyntii loo soo afjaro caadooyinkii hore loona gaaro guusha ay dhab ahaan doonayaan oo ay mudan yihiin. Hadda waa waqti wanaagsan oo lagu xasuusiyo mid ka mid ah kuwa ugu badan mabaadi'da guusha muhiimka u ah adiga iyo aniga inaan ku noolaano. 3.1 Steps to Begin the Miracle Morning 30 Days Life Transformation Challenge. Tallaabada koowaad: hel dhiganaha Mucjisada Aroortii ee akhriso 30 maalmood. Si bilaash ah ugu soo dejiso dhiganaha Mucjisada Aroortii isagoo ku qoran afka Ingiriisiga ah, balse isagoo lagu turjumay afkaaga hooyo, afka Soomaaliga, waad heli kartaa oo waxaad ka heli kartaa Telegramka bogga Somali Books. Waxaad u baahan tahay inaad bilowdo oo aad dhamaystirto Mucjisada Aroornimada iyo isbeddelka noloshaada 30ka maalin sida ugu macluumaadsan ee fudud. Tallaabada labaadna waa inaad qorsheysid aroornimadaada mucjisada ah ee ugu horeysa beri. Ku dadaal jadwaleynta aroortaada mucjisada. Xasuusnow, waxaa lagula talinayaa inaad ka tagto qolkaaga jiifka oo aad naftaada ka saarto duufsashada sariirtaada gebi ahaanba. Waxaan maqlay dadka sameeya aroornimada mucjiso inay bannaanka kore usoo baxaan oo ay fadhiistaan gidaarka dambe ee guriga ah, balse samee adiga waxay naftaada ay ku dareemayso raaxo. Tallaabada saddexaad: akhriso bogga koowaad ee buugga aad xiiseynayso, kadibna samee aalamiintadaada. Akhriso hordhaca dhiganaha Mucjisada Aroortii si uu kugu noqdo aalad kugu hagaysa isbeddelkaaga nolosha, weliba si dhaqso leh, kadibna raac tilmaamaha. Waa muhiim inaad samayso jimicsi bilowgaaga aroornimada, maskaxdaadana ku hay inay mar waliba ay horudhac ay u tahay mucjisada aroornimadaada. Laakiin habeenkii intaadan gogashaada aadin, si niyad leh oo ay dareen ku dheehan tahay usii qorsheyso aroortani aad soo toosi doonto halkii aad ka bilaabi lahayd. Waxaanaan isku diyaarinteedaas aan kusoo qaadan dhigay cutubka shanaad ee Five Steps Snooze Proof of Wake Up Strategy. Tallaabada 3.1 ama 3.1: hel qof adiga kula xisaabtama ama waa lagula talinayaa. Cutubka saddexaad, 95% hubinta dhabta ah, waxaan ku falanqeynay xadhigga aanu kala go' ahayn ee ka dhexeeya xisaabtanka iyo guusha. Dhammaanteen waxaan faa'iidada ka helnaa taageeradaas, taas oo ku salaysan inaad hesho ruux kugula xisaabtama waxa aad hayso ama aad qabanayso. Markaad dayacdo si aad u hesho ruux kula lamaan oo kula xisaabtama, waa inaad kusoo biirtaa madasha uu kulmiyey akhristayaasha dhiganaha Mucjisada Aroortii si aad 30 maalmood ugu beddesho noloshaada oo aad ka gudubto caqabadaha kaaga hortaagan guushaada. Si aad u hesho ruux kugu lamaan oo kula xisaabtama, waa inaad kusoo biirtaa madasha uu kulmiyey akhristayaasha dhiganaha Mucjisada Aroortii si aad 30 maalmood ugu beddesho noloshaada oo aad ku gudubto caqabadahaaga kaa horjooga guushaada. Keliya ma ahan inaad haysato qof qura ah ee adiga kula xisaabtama si ay sare u kacdo kartidaada. Taasi beddelkeed, waxa kale oo muhiim ah inaad ku biirto koox isla xisaabtanta ee madal qura wada kulminaysa. Tixgeli inaad ka heli doontid oo aad ka mid noqoto iyagaas. Diyaar ma u tahay adiga inaad qaaddo darajada xigta ee noloshaada? Waa maxay darajada xigta ee shakhsiyadda, noloshaada ama xirfadda? Halkee ayaad u baahan tahay inaad ka beddesho noloshaada si aad u gaarto darajada aad doonayso? Naftaada uga hadiyadee inaad maalgeliso 30kaas maalin, kana dhigto ahmiyad gaar ah ee aad ku hagaajinayso naftaada mar qura maalin kasta. Wax dhibaato ah ma aha wixii aad soo dhaaftay, waad beddeli kartaa mustaqbalkaaga adigoo beddelaya caadada hadda aad ku nooshahay. Gunaanadka Ogolow maanta inaad ka haajirto qofkii shalay aad ahayd oo aad u haajirto qofka maanta aad noqonayso. Maalin waliba ka fikir inaad aroor hore soo toosto: nasiib wanaag, maanta waan soo kacay, waana noolahay. Waxaan haystaa karaamada aadmiga ee nolosha, mana doonayo inaan dhumiyo waqtiga. Waxaan rabaa inaan isticmaalo dhammaan tamarteyda si aan u horumariyo nafteyda, si aan qalbigayga ugu ballaariyo kuwa kale. Waxaan doonayaa inaan u faa'iideeyo kuwa kale in badan. Dalai Lama ayaa laga hayaa oraahdaas. Caadooyinku isma beddelaan qudhooda ee inaga ayaa beddelna caadooyinkeena. Henry David ayaa laga hayaa oraahdaas. Meesha aad joogto waa natiijada qofka aad ahayd, laakiin meesha aad ku dambayso waxay ku xiran tahay gebi ahaanba cidda aad dooratay inaad noqoto. Laga bilaabo xilligan iyo wixii ka dambeeyana waa waqtigaaga. Ha ka dhigin samaynta iyo la macaamilka naftaada wax raqiis ah, sida farxad inaad beerto, caafimaad qab ku sugnaato, jawi dhaqaale abuurto, guulna yagleesho iyo jaceyl aad la qaybsato qof ee aad runtii u qalanto qofkaas. La taliyahaygii Kevin Bracey had iyo jeer waxa uu igu boorin jiray: ha sugin inaad noqoto qof weyn. Haddii aad rabto inay noloshaada hagaagto, waa inaad marka hore horumarisaa iyada. Waad ogtahay adigana in berito ay tahay maalintaadii safarka aad bilaabi lahayd. Haddii ay jiraan waxaan kugu caawin karo si aad isu beddesho, fadlan ila soo wadaag. Aynu sii wadno caawinta dadka kale. Haddii buuggani uu noloshaada kusoo kordhiyey qiimo, haddii aad dareento inaad ku fiican tahay akhrintiisa oo uu ku noqday bilow cusub ama qayb kastoo noloshaada uu saameyn ku yeeshay, waxaan rajaynayaa inaad wax u qaban doonto qof aad jeceshahay. Buuggan sii iyaga ama u share garee asxaabtaada si ay u dhegaystaan buuggan maqalkiisa, haddii ay yihiin dad aan akhriska ku wanaagsanayn ama aanan jecleen ka yara caajisa. U ogolow inay iyagu amaahdaan nuqulkaaga, weydii inay akhriyaan ama u sii koobi iyaga u gaar ah. Laga yaaba inay tahay hadiyad qancin doonta, waxayna u noqon kartaa munaasabad u gaar ah qofkaasi. Haba yaraatee, ku dheh: waan ku jeclahay, waana kugu qanacsanahay. Waxaan rabaa inaad ku noolaato noloshaada ugu fiican ee akhriso dhiganahan ama dhegeyso. Fadlan sii faafi. Aad baad u mahadsan tahay. Essential bonus: The email that will change your life. Emailka bedeli doona noloshaada. Ruux kasta wuxuu u baahan yahay jawaab celin ama feedback, waana wax ka raqiisan inaad tababare u doonato. Dov Lowenstein ayaa laga hayaa. Weydii jawaab celin dadka kuwa ku kala duwan xagga jinsiga, mid waliba wuxuu kuu sheegayaa hal shay oo faa'iido leh. Steve Jobs ayaa laga hayaa sidoo kale oraahdaas. Waxay ahayd 2dii habeennimo, waan seexan kari waayey. Weli waxaan ku dhex jiraa qolkii aan ka kiraystay Matt. Waxaan fadhiyaa miis yar oo loo yaqaano pine table. Wax uunbaa isbedelay, ama waxaa laga yaabaa inaan u baahanahay inaan wax bedelo. Aniga oo u jaleecaya laptopkayga oo aan noloshayda ka dareemayo inaan jahwareer ku dhex jiro. Ma xasuusto dhab ahaan waxa sababay, laakiin waxaan furay email cusub, waxaana bilaabay inaan ku daro koox dad ah oo aad kala duwan oo ku jira goobta. Waxaan u qoray fariinta sidan: To ama ku socota saaxiibo dhow, qoys, shaqaale, madaxdii hore, kuwii aan isgaranaynay, gabdhaha. Waxaan diyaar u ahay inaan nolosheyda isbeddel ku sameeyo, waxaana u diyaar garoobay inaan bannaanka soo saaro awooddeyda, waxaana dareemayaa sida qof aan heli karin qiimeyn ku saabsan qofka aan ahay. Waan istaagay markii aan dul imid 23 ciwaan oo email ah, waxaana helay jawaab celino. Waa hagaag, waxaan ahay taageere Michael Jordan, waxaana si qunyar socod ah ula socdaa lambarka inaan ahay 23aad, kaas oo uu mid kasta igu garan karo ee halkan. Anigoo sharaxaya inaan doonayo inaan noqdo saaxiib fiican, wiil fiican, walaal fiican iyo jaal fiicanba, waxay ahayd inaan ka helo jawaab celin dadka garanaya waxyaabaha aniga igu saabsan. Emailka bedeli doona noloshaada. Dhibaatada adigoo iska badbaadinaya jawaab celinta: dadka badankood ma jecla inay dhegaystaan oo ay ka jawaab celiyaan waxyaabaha negative-ka ah. Sidaa darteed waxay si dhammaystiran isaga dhegi tiraan inay jawaab celiyaan. Tani waxay mamnuucaysaa in xog aan qiimo lahayn ama aan waxba xoojinayn la haleelo. Xalkana wuxuu yahay in si firfircooni oo u muuqata, iyadoo loo raadinayo lagana baranayo jawaab celinta dadka daacadda ah ee waxgaradka ah. Waa mid ka mid ah waxyaalaha ugu saameynta iyo waxtarka leh oo aad ku heli karto inaad ku dhaqaajiso horumarkaaga shakhsiyeed iyo guushaada. Tilmaamahana waa inaad ku qorto qoraalada soo socda emailka. Xor u ahow inaad wax ka bedesho oo aad shakhsi u yeelatid emailkaaga. U dir 5 ilaa iyo 30 qof, inta badan dad adiga si fiican kuu garanaya. Waxay kugu siinayaan qiimeyn daacad ah. Tani waxaa ka mid noqon kara asxaabtaada, qoyskaaga, dadka kuu dhow ee aad isla shaqaysaan iyo la taliyayaashaada, macallimiintaada, shaqaalihii hore ama maamulayaashaada, macaamiishaada iyo kuwa aad ahmiyadda siiso. Muhiim: Hubso inaad dhigtay iimaylkaaga qaybta BCC ee iimaylada si qof kasta ee ka mid ah dadka aad u dirayso uusan u arkin mid kale ee aad ugu gudbinayso email. Ama waad koobi gareyn kartaa, waadna paste gareyn kartaa, kadibna waad u diri kartaa mid mid dhammaantoodba. Aagga mawduucana ku mawduuceey aragtida aad soo wado waxa ay tahay. Qoraalka iimaylkana waxaad ku qortaa: saaxiib qaali, qoys aan iyo dadka ii dhowba, waad ku mahadsantihiin akhrinta iimaylkan. Iguma fududeyn tani inaan soo diro, laakiin si xad dhaaf ah bay muhiim iigu tahay, sidaa darteed kal iyo laab baan u bogaadinayaa. Buuggane halkaasuu ku dhammaaday. Waa mahadsantihiin intaan aad nala socoteen. Waxaana idinka codsanayaa inaad u share gareysaan dadka aad taqaaniin oo jecel buugta akhrinta ah, aad la wadaagtaan, ajir aad ka heleysaan, maadaama buuggan uu wax badan ka caawin doono noloshoodana uu ku bedeli doono insha Allah. Buuggeena Mucjisada Aroortii halkaas uu ku eg yahay. Qaybta kale ama buugga kale aa bilaabi doonana wuxuu noqon doonaa Sahay. Buuggaas aa bilaaban doonaa insha Allah. Waa inoo kulan dambe oo xiiso leh.